Anigu imid aaladda dabaalay ii maleeyeen baani dabaalay ii maleeyeen. Iistiyaa ku soocay u jawaab lagulahaa. Lo ay ii maleeyeen mi aniga lo ama very smart. Saddex nin badarkood nin cunaaya ay ii ballaminay aniga. Iisti waxa weeye kaftan xalaalay ahayd intaas. Shalana waxa weye tubaraacaan kugu sameeyay, adna tubaraacaad samaysay, noo kala qaad dhaawaca. Anigu waxa weye nimankaa Isaaq xushmada igala dhexaysa, weliba ninkaa baabka kuwa isaga ka liito iiga dhegayay oo baana ahayn ta'na ahayn oo lahaa xitaa aan dhuunta u qoyno in adeer igu qaado, in adeerkiisna mataqaan kuma qaado weynayo. Hore u socaan leyniyo laba habeen xitaa soo jeed. Anigu baasha sideeda waxaan ka aqaanaa inta sheekada gaabaydaan ka aqaanaa. Cabdilla Buuranaan soo ballansanaa, Cabdilla Buuranaan mataqaanaa aan maanta wacaa. Haddaan Cabdilla Buurana teleefonkiisa helo, waa laga yaabaa inuu mataqaan dagaalkaas aan kululayno, laakiin inta Cabdilla Buurane uu kasoo toosayo, East wuxuu rabo waa iga sheegi karaa, wuu fasaxan yahay. Wax allaala wuxuu rabo iga sheegi karaa, waa ii bootay karaa. Cabdilla Buuranaan maanta soo kacsanaa haddii Ilaahay qadaro oo nafta baaqa ugu tahay. Meesha ilaa baruura la iskugu faanaa, ma ogta, hadal maahane. Haddiiba aniga la ii dhaaranaayo ooba la ileeyahay waa lagugu fariisanaa, Cabdilla Buurane waa i gabtay. Ha maantaan ku tabay qumisaan isla nahay iyo ilma adeeraan nahay iyo walaalkayaa tahay, halkaasaa ku harto dhal waay. Cabdilla Buurane ilaa hadda ma soo jawaabin, soo maa? Wax jawaaba lagama hayo. Bal waa kaasi qof xayiisiya Cabdilla Buurane ha soo aado. Qof xayiisiya war waa kaasi Cabdilla Buurane ha soo aado. Iyo boos iyo diifle iyo saan u horeynaya sanka faraha uga gelinaya arag. Waraa baruura laygu faanaya, adiguna dhakhtaraa dadka jaraysaa, ceejaan ka uga siinayaa la yidhi. Hay, waa duubayan fideogi, waa la hayaa. Haddaan raadinaa wi Ohio degan yahay, adreeskiisa waa la ii soo sheegay. 12-kii saaka qof weynaan ilbaabka ka fiirinayay markaan banaanka u baxaba qashin fogeeyaan maag halkaasaa fadhidaa, waa iska or ordee baruurtii yaraynaya. Cabdilbuuranu soo wada baxniyo, life soo gal, jawaabna ka soo bixi arrintaas niyo. Anigaas 200 oo howlooda ii taallaniyo, hay wareerin, 200 oo howlooda ii taallaniyo. Waaye xaqiiqada markaa usoo laabano, xaqiiqada iyo biyodhaca usoo laabano. Ee ninka la yidhaahdo Ubos horta talada waa ka calawsantahay. Waa iska qoslayaa bastare bastare dhalweyd. Fiiri Cabdilbuur, ninka la yidhaahdo Ubos taladu waa ka calawday. Nin la yidhaahdo Koombo horta feecan oo habaysan oo dhuun qoyskeeda wadata oo isoo ag dhigta odag koombadii annabi waxba kama macnaha anigu waan qadeeya, laakiin sidii aan rabay wax uma dhicin oo dhinaca kale noola rogmat. Inkaartii waxaan ugu dhacday Ubos. Ubos nin dhalinyaraa oo la rabo in lasoo kiciyo oo jawi loo abuuro ayuu rabo inuu kula dhuuqo. Yaw yaw team yaw yawna waa isku soo aadsaday. Jawiguu ku jiray habeenadii oo dhan dadka aan isdagaashanaho wacayay, islaan xitaa aan isshukaansan jirnay 5 bilood ka hor oo snaabka dhiga hadal iiga soo qorayda xitaa wuu waca xalay. Waraa kii aan isdagaashaneedaan berri game la ciyaarahay, maxaa ii diray taagan yaw yaw. Waa islaan garoobaho way aan kala tagno snaabka joogta oo snaabka uga daba tag soo bax uu yiri ninkiyaa game la ciyaaraya. Labadeeda boqol ay kusoo dhibicsatay iyadoo ilaa ag fadhidaa la ii sheegay oo waxaydu u diyaarsan yihiin, bac kusoo xiratay. Gariiqaankii ma soo galaa leh? Naa maxaa kaa qaldanaan ku iriyo? Waa gabdhaha ii sheegeen. Naa maxaa kaa siiya? Naa waxaaga wiilasha dhalinyarada oo qaraabada tiin u dirsaan ilaa anigu ninkaa game la ciyaari mayo, aniga haylu goy. Wuxuuba goobaba intii aan qof aaladda isku qabanay, qof walba wuxuu yidhi ninkaa godka ugu jira bacmadow waxaa kusoo gudta koombadii ay ag taallaan arkay. Habba qof walbaa shilin ku ridanayso, qof 20 ku ridanayso, qof 30 ku ridanayso. Qalimow kasoo jeediyey, qalimow iyadoo gogodoomayda ilaa hadda caradii uu ka qaaday iyo taaha uu ka qaaday. Laba habeenuu soo jeeday, xalow seexday. Orodkii uu qaaday qolka daarcandho orod ku galay uusan korin 7 bilood uusan qabsan uu qabsaday.
Iga qabo adeerow, iga qabo adeerow, iga qabo adeerow, iga qabo adeerow, iga qabo. Isagoo maxaa ka dhacay? Diiflaaba ku dhowraayaa hamartaa wase mahan anigaa ku gambaaya xagaa igula soo gambee yo nagoo dhan hal inaan kasoo cararnaan la leeyahay eydi ku dhashay wasa laabo koombadii faaruqeedu siduu sanka uga garaacay ya amartaa wase waanigi isma mobolka kugu dhabee boor xamaroobaa kusoo eryadee ma ord ka kud eydi ku dhashay wase qof labadoodii daarcalnaa tacaa ku taqaana albaabada u xirtay. Marka uu arkay inay isku dhegeen ma kala qaban. Odaha wiya ah lagu leeyahay caloosha intaas leegta, cirada intaas joogta. Waxa laga sheekeynaya hooyo iyo gabar waxa lagu dhigayo, you can imagine. Liifada u gaabiyo qofkii hadashana madaxu ka taabtaa dagow leeyahay labadii kala qaba maagtaba dhag. Gabadhii dumaashideena ahayd waxba looma reeban, wax loo reebtay ma jirto. Xataa anigu mar horan dumaashideen ina bari lahaa. You know why aan ini bari diiday? Ma ini baraayo sababtoo ah way ogyihiin ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Kanac dadka ninka nacaska ahu wuu ogyahay ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Xaafadda laga abaara sida loo sii ordaya la galaa guriga daraq islaanta iyada halkaas lagu dhegay inaad arkay. Ilaahayow dhibaataha noo keeni. War aniga ila hadal dumaashay, war gabadha hataa nin waa taqaan xaafadii laga maray wax walbaa ka suurtagala. Hadda ninkii nafuu iska baara saaka wuxuu yiri isma iyo baraagta layla galay iyo waxaas xagga ii dhigoyi igala her meesha aad joogtay ma ii sheegi kartaa? Uu taagan yahay 20 sanaan soo laqaahoy nin naagu wado diiflow oo kala dardaarmaya nin naagu wado iyo rati rati wado midna kaama istaagaana la yidhi. Walaalkay hadalka yuu boos ha dhayalsanin, waa qadiban yahay ninku. Anaa kasoo caraysiiyey ninkan cunana lagama agmaro, intaas cunahaa go-an meel laga sara dhiig ma leh. Waxaad ugu dartay xaafad shafqabow nolol cusubow gala ninku. Shaamba ma aqoon originaal ah, qubays ma aqoon, cunto nadiif cambuulow ka yaqaanaya, mushaari cunto digsiga bariis cadda jay ah iyo kiilo digira uu gab isku siisan jiray, feejeerku gashan jiray, shaax bigaysa oo caleenta mataqa libtoonta inta haba la qalajisto la gashado xitaa aan uu isku haysan jiray, lifekaasuna isku ilaali jiray. Ninkii farxad u abuurtay magaalo London la yidhaahu tagay, xoolihiisoo wax ka cunay, raaxaysay, jawigiisiyaad qastay. Inaad geeriyootaa wax yaraad u jirtaa diiflow. I'm not lying to you. Inaad geeriyootaa sakimaad u jirtaa. Hadday xoola banaanka kaa yaali dardaaran walaalkay. Ninkaas indhihiisaan fiirinayo, indhihiisaan saaka eegaya, nin wax dili rabo ogi waa qadiban yahay. Hadday xoola banaanka kaa yaalin oo olay olay xoola kaama igama kaa muuqanin wax yar, hadday dharkaaga xataa dadka asiileed qaada lahaa la dardaaran. Wax kale oo aan sheegayaa huma jiraan. Meeshaas waxbaa ka dhacay, ceeb iyo fadeexad iyo wax aan la aqoon iyo waxaan horay iyo gadaal midna loo arag ayaa dhacay. Anigu dadka reer koonfurka kaftankoodana saasaan u necba iyo dadka mataqaana handikaabyada ma dadka aan ka dhacayo arkaysid. Waxaan jeclaa qofku meesha aan kala kaftamayo inuu kala kaftamo. I don't like qof xaafad aadaya, I don't like qof gabar caynaya, I don't like qof hooyo ka xiraya, qof sawir la cararaya. Weligii sawir ma igu aragteen dharkayga soo saara inta aaladaa joogo qof sawirkiisa la gaamayo le hebel waa noocaan, heblaayo waa tan, maaragtay kuma dhaqmo. Adoo waxaasoo dhan suubinaad aaladan laa dheeray kartaa, qofkaa rabtidna wax ka xiri kartaa, kana xanaaji kartaa. Meeqa qofaa ii xanaaqsan aaladda? 11 qol aan saaka soo maray markaan soo kacay. Wax allaale waxay iga rabeen ma aqaan. Aniga jawiyaa iskaga jiraba ilaa xalay. TikTokgaba ma joogin. Midka luuqa iga soo dhaaranaya, midka mida lugta u shakaalan tahay, habarta kaliya dhuunqoyska rabtee buuqaysa, cunuga kaliya ee ciridku boqsane qolka dhalo jibiga shanta qof daawanaysa fadhiya, midka kaliya margiyadu qodmeen ee indhuhu gadaal kasoo taagan yihiin ee lifeka hor fadhiya, balaayoo dhan aa soo wada yuuyuura. I don't give a shit waxaasoo dhan. Iistiga 500 oo kiilaaha ii dhaaranaya le waa ku fadhiisanaya. War ma war waxaan ku iri micnihii aniga waa yaabay. Aniga waxa aan suubiyaan garan waaya. Anaa isweydiiyey, waxaan idhi majanuud kugu jirtaa habeenkii dheelmata? Maadoo jiifaa meegag la qaataa? Shaydaamo miya inta habeenkii gudbaan oo kaa dhex baxaanay meega qaataan? TikTok shalay waxaa iigu dambeeyay duhurkii gameka Qaalid Mulla markaan lahaa war ninka dhuunta ha loo qoyo, war odaga ha loo tago, war Soomaalidu ha kacdo markaan lahaa aa iigu dambeeyay. Dadka u mahad celiyana iguma darinaa lii imaanka Alla kaa qaadaanahay. $100,000 inta bacmadow ku shubto wiigar yaqaana maaqa waa kaa filaya ee dhalana taa walba waa ogaa maanaa aniga igu waali kartaa. Qaalid Mullo wixiisu inta bacmadow ku ritay oo la lugeeyey.
Waa dhaqaaq, laakiin waa wanaagsan yahay. Weli ilaa hadda tubaraaca iguma darin. Qolooyinuu u tubaraacay reer sarir ku boodbood horta dhulkuu geliyey, dhulku ku daray. Nin la yidhaha Somali Reactionna uu xoogaa yaroo tubaraac uu ku sameeyey. Wuxuu yidhi ninka aan ka shakistanahay inuu caddaanka aadi doono waa Somali Reaction. Uu yidhi Somali Reaction ayaan uga shakistana, uu yidhi, inuu caddaan fooda gelin doono asagoo waxba la joogin. Ninkaas hala qaqabto, uu yidhi. Dardaaran aan bixinaya anigu, ninkaa hala qaqabto. Ilaahay yaabuu ii keena. Laakiin Somali Reaction waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Waxa weeye ninka Kamaal la yidhaahdana waxa weeye dhuunta inuu u qooyo weeye ninkaas, inuu game weyn ka ballaariyo wey. Waa in laga ballaariyaa ninkaas, waa u qalmaaniyo, waa nin odag soo jabo waay. Midda kale, aniga warbixin waaliyu iga sameeya, laakiin cunug uu igu wareeriyaba cunug. Aniga maa cunug ariyaa ilmahayga cunuge soo aniga ninkan weyn ah hayta cunug. War bahasha waa igu qaladaniyo cunuga iga yaray. Anigu cunug maahiye, nacalaa kaabili wan weynaan ahay, sid cunug ilaada iga qurx.